Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland ayaa kormeer ku soo maray goobaha kala duwan ee ay ka socoto qaadashada kaarhka codbixinta ee Somaliland ee deegaanada u dhexeeya magaalada Berbera iyo sidoo kale deegaanka Dacarbudhuq. Deegaano hoos yimaada degmada Madheera ayuu kormeer ku soo maray, gaar ahaana degmooyinka Sheekh Abdaal iyo Lafaruug. Mas-uuliyiinta degmada Madheera oo socdaalka ku wehelinayay ayaa waxay dadka ay kala hadlayeen goobo kala duwan oo ay ku dhiirigelinayeen in ay qaataan kaarhka ay mustaqbalkooda ku dooran doonaan hogaamiyaha ay rabaan. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay xokiyaha degmada Madheera iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Madheera Cumar Cali Xuseen Buraale, waxaanay dadka ku adkeeyeen inay kaarhka ay qaataan.
Maanta halkan wuxuu baan iskuin waa baaq. Baaqaasi waxa weeye shaqo bilowa maaha, waa shaqo socotay oo maanta kulli inoo socotay. Waynu dardar gelinaynaa, wixii aan qaadan baynu baaq u diraynaa. Tuulooyinka jooga laba sanduuq baa inoo yaalla, labada sanduuq waa in laga faa'iidaystaa. Wakhtigu waa kooban yahay. Agaasimaha guud iyo odayaasha iyo haydhmaanka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya sida wanaagsan ee shaqadaa socotay ayaguna qaybteeda uga yihiin.
Waxaynu halkan maanta u maraynaa waxa weeye muhiimadda koowaad waa xaq muwaadinku leeyahay oo uu ku galay diiwaangelintii kaadh qaadashada oo maantana loo keenay kaadhadhkii. 6 cishaa inaga tegey, 4 cishaa walaalayaal hadhay. Waxaa lagu tartamayaa ee deegaan iyo gobol iyo degmo iyo tuulo iyo qaranba lagu tartamayaa waxa weeye waa cod wixii halkaa ka soo baxa. Ciddaad jecesha ku dooro, ciddaad necabti ku diid, waa xaq muwaadinku leeyahay.
Halkan waxaa maanta loogu yimi aynu isugu nimi waxa weeyaan waxa socota kaar qaadashadii. Kaar qaadashadii in kaarkii aynu iska diiwaangelinay oo maanta halkan laynoogu keenay ayaynu isku wacyigelinaynaa inaynu qaadanno kaarkeennii. Waxaa lagu tartamayaa Somaliland oo dhan, tartan baa yaalla. Somaliland oo dham way tartamaysaa. Gobol baa loo tartamaya, qarannimaa loo tartamaya, tuulaa loo tartamaya, degmaa loo tartamaya. Xiniyaha qura ee uu qofku leeyahay waxa weeye inuu kaarkiisa haystu qaato. Markaasuunbuu qofku cidduu doonana diidi karaa, cidduu doonana qaadan karaa. Marka waxa weeye wacyigelinta aanu halkan maanta loo marayo ee agaasimaha guud iyo duqa magaaladu ay noogu yimaadeen, odayaasheeda halkan joogaana aanu idinku wacyigelinayna waxa weeye ciddii kaarka halkan hore uga gashay inay kaarkeedii qaadato, kaar quri inaanu halkaa ku soo hadhin. Arrinta loo socdaa ee aynu u soconnaa ee halkan maanta loo yimi waa arrintaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Muuse Jaamac Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dadka faray inay kaadharka ay qaataan muddada ay halkaasi ka socoto bixinta kaadharka ee howlaha komishinku ay ka wadaan deegaanada gobolka Saaxil.
Maanta waxaanu halkan u nimi inaanu soo kormeerno bal siday u socoto kaadh qaadashadu ay uga socoto maarataanay degmada Madheera iyo tuulada Lafrugba, iyana dadka wacyigelino. Waa ogtiino dhowr bilood ka hor hawl badan baa naga gashay maarataanay diiwaangelintii oo maarataanay muddo badan baynu dadaalaynay oo dadkeenu ku wacyigelinaysa u qaadan lahaan kaarka, isla markaana si fiican isku abaabulnay. Tii baynu u baahannahay maarataanay inaynu natiijadeeda helno oo diiwaangelintan isdiiwaangelinay inaynu maarataanay natiijada helno, kaararka qaadanana loo baahan yahay. Tacab hore aynu soo gallo fara badan, markaa tacabkii waxa loo baahan yahay inaynu maarataanay ka midho dhalino. Haddaynaan kaarka qaadan, isdiiwaangelintii iyo tacabkii naga khasaarayaa. Marka waxay u baahan nahay oo halkan maarataanay uga soo jeedaya wacyigelin guud ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaana maarata degmada Madheere iyo tuulooyinka ay ka mid tahay Lafriig oo kale maarataanay sanduuqa la keenayba, in maarataanay dadku kaarka qaataan oo ayna hal kaar celin, qof waliba inuu maarataanay kaarka soo doonto, isla markaana ku dadaalo suu kaarka u qaadan lahaa. Dad iyaguga ka fogfog maarataanay goobta sanduuq yaallo, waxaan halkan uga soo jeedinaynaa maarataanay in access loo sii doono ama wad loo sii doono sidii maarataanay loo keeni lahaa halkan oo loo karin doono baabuur. Markaa dadka waxaa loo baahan yahay inay suursadaan, isla soo sheegaan qofkii maarataanay ka fog, oo qof waliba campaigner noqdo, qof waliba maarata qof garanayo wacyigelin yidhaha soo qaado soo doono kaarka yidhaahdo. Waxay noo balan maarataanay inaanay xabad kaar naga noqon.
Inaan dhammaantiin wada qaadana inoo ballana, aynu dadaalno. Dadkaa ka fogna sidaan sheegay diyaar baa loo yahay, maarata baabuur baa lagu soo guri doonaa. Markaa qof walba soo sheego ku joogo. Markaa ballanteedu waxa weeyaan inaan wada qaadano kaararkaasa xabad, insha Allahu tacala naga noqon. Taasaa inoo ballana. Haddaynu haddaa tii maarataanay degmada Mandheera iyo tuulada Lafaruugba, oo tuulada Lafaruug dad badan, dad aada u badan ku nool yihiin ama dad badan iska diiwaangeliyeen, waxaa loo baahan yahay oo inoo ballana inaanu kaadharka wada qaadano oo dhammaanteen iswacyigelino. Qof walba qofku garanaya ee kaarkiisa ugu halka yaallo inuu sheego, halkaana inaanu noqon baa inoo ballana.